Maamulka Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay qaybiyeen deeqdii lacageed ee dowladda Soomaaliya ah ay ku wareejisay maamulka degmada Buulaburde, waxayna deeqdaasi ku wareejiyeen danyarta ku nool degmadaasi Buulaburde. Wariyahana Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Habi ayaa warkaan inoo soo diray.
600 oo qoys oo danyar ah oo ka mid ahaa dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay dowladda federaalka ugu deeqday dadka ay fatahaaddu saamaysay ee ku nool degmada Buulaburte. Maamulka degmada Buulaburte, odayaasha dhaqanka ayaa maanta u qeybiyey 600 oo qoys oo ka mid ah danyarta ay fatahaadda webiga Shabeelle saamaysay. Deeqdan lacageed oo qoyskiiba la gaarsiiyey $50 ayaa waxaa ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi maanta ka faa'iidaystay.
Intii lacagtaas loo keenta Allaha cafiyo, Allahana ku dhowro, Soomaali Allaha dhureeyo, cadowgeeda hoos Allaha u dhigo. Lacagtaan waa lacag ku soo gaartay anigii nin kale boqolkaas kula soo gaartay, khayrna Allah isa siiyo.
Soomaaliya lagu daaqday biibaxdii waay maaragta lacagtaas $100 nin wiilka in laga dhaxaysaa oo ay biibaxdii fatahaadii waay way ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka oo lacagtaas loo soo dhiibtay, Ilaahay ha kor yeelo. Wixii gaala Allaha gebiyo, wixii raalli ku ah Allaha kor yeelo, wixii lugta Allah ku
Ka abaalmaray intii loo dadaashayna, Ilaahay ka abaalmaray intii bixidayna, Ilaahay jasaakumullahu khayra.
Qaar ka mid ah guddiga loo xil saaray qaybinta iyo soo xulidda dadka danyarta ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in la sii wado gargaarka la gaarsiinayo dadka dhibanayaasha ah.
Hawshaas waa bilow, sida loo qaybiyey iyo farsamadeedana waad garan kartaan, hadday tahay culummada, hadday tahay maamulkii degmada, hadday tahay odayaashii dhaqanka, hadday tahay dhallinyaradii, ururka haweenka, gebi waa ka qayb qaatay, looma kala harin. Waxaan rabnaa marka waa bilow in arrinkaas la gaarsiiyo meel wax ku ool ah la gaarsiiyo. Waxaan codsigaas u dirsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle iyo caalamka dadka deeqaha bixiya. Arrinkaas waxuu noogu soo dhammaaday si sharaf ah.
Guryihii markaan aragnay, waxaan meesha maantaan ku qaybinay 600 oo qoys oo weliba waxyaalaha qaarkood ay iska sii dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah, sida hadda walaalahayga hore u sheegeen, musqulihii haddaan aragnay aniga, musqulihii fatahaadii dadkii bara kacay oo guriga ka kacay oo guriga ka dudumiyey oo gurigii hadduu musqusha uu ka dumiyey waan aragnay, laakiin waxba ma ka qaban karno.
Waxaan codsanaynaa intay magacayna iyo muuqdayna taqaan. Waxaan codsanaynaa degmada Buulo Burto waa agoomay aheeday, haddaan waxaad u qabtaa wax tillaab qaaday, waxaana yeelay walaalahay nala dhashay oo naga soo gurmaday. Haddaana waxaan rabnaa gurmadka inaad noo labalaabtiin.
Guddoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in deeqdani ay tahay wejigii koowaad, islamarkaana ay gaarsiin doonaan gargaarka deegaanada ku xeeran degmada Buulaburte oo ay fatahaadu saameysay, waxauna u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta ku guuleysanay phase-kii koowaad ee distributionka iyo baleemka inaan sameyno maalmaha noo soo socday. Haddaan nahay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo bahda waxgaratoo dhan, problemkii fatahaadda gurmadka ugu horreyna soo gaaray qaybtii koowaad, waxaan ku guuleysanay maanta inaan xaafadaha Indhaceel iyo Wadajir iyo Bagabeeso iyo meesha la yidhaahdo Buube inaan ka fulino. Waxaan ku guuleysanay in tilaabtii koowaad ay noo dhaqan gasho si nabadgelyo ah. Dadkii waxaan gaarsiinay 600 oo qoys oo xaafadaha kala duwan laga soo qoray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciddii na soo gaarsisay arrintaas. Haddaan nahay reer Buulo Burdo, anaa ku hadla afkooda bulshada kala duwan qeybaheeda, dowladda federaalka iyo cid kastoo ayada ku caawisayba.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.